Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiiskii doorashooyinka ay horey u wada gaareen madaxda maamul goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la jooga Ilka Case oo arrintaasi maanta dhan indhaha ku hayay, isagoo inoo falanqeyn doona. Ilka Case, soo dhawow.
Aad u mahadsan tahay Maxamed Deeq. Daawadayaashan waan salaamaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebtembar sanadka 2020-ka. Warkani waa war degdeg ahaa oo dabcan hadda daqiiqada ka hor Muqdisho naga soo gaaray oo dabcan aan la wada soconno oon daawanaynay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labada aqalba yaa maanta waxaa weeye isugu yimid xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka. Waxaana maanta laga doodayay oo la ansixinayay oo ajendahu uu ahaa heshiiskii doorashooyinka ee dowladda federaalka, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay Muqdisho ku gaareen 17-kii bishan Sebtembar ee maanta 26-da ah. Heshiiskaas qodobadiisii oo 15 qodob ka koobnaa waxaa ku jiray qodob ah in baarlamaanka la horgeeyo si ay u ansixiyaan. Markii heshiiska la wada gaaray kadib, madaxda maamul goboleedyada Muqdisho ku sugnaa qaarkood hadda ay ka maqan yihiin waxay gudagaleen in madaxweyne kasta oo maamul goboleed ka soo jeeda in xubnaha baarlamaanka aqalka hoose iyo midka sare ku matala maamulkaasi in uu la fadhiisto oo uu kala hadla heshiiskaas iyo sidii loo ansixin lahaa. Heshiisku waa heshiis siyaasadeed weeye, ma ahan wax sharci ah oo aan laga gudbi karin, ma ahan. Waa heshiis siyaasadeed oo doorashada hadda noocay u dhacaysun looga heshiinayay si khilaafaadka arrimaha doorashooyinka hadhayay loo soo afjaro. Saa daraadeed madaxda maamul goboleedyada madaxweyne kasta wuxuu la kulmay xubnaha baarlamaanka labada aqal ee maamul goboleedkaasi ku matalayay federaalka, wuxuuna kala hadlay heshiiskaas in la ansixiyo si aqlabiyada loo ansixiyo. Saan ognahay, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Hirshabelle labadaas wadda Muqdisho ku sugan. Madaxweynaha Puntland Baydhabo jooga, madaxweynihii Koonfur Galbeed Baydhabo isna waxa weeye ku martigeliyay madaxweynaha Puntland, madaxweynihii Galmudugna isna waxa weye Dhuusamareeb ayuu ku laabtay. Taasna waxay ku timid markii ay hubsadeen ee xubnihii baarlamaanka maamul goboleed u matalayay ay arrintan kala hadleen ee ay ogaadeen inaysan jirin wax cabsi ah oo ku aadan heshiiskan in baarlamaanka ay soo celiyeen oo aan la ansixin. Sidoo kale la ogaaday inaysan jirin wax qorshe ah oo Villa Soomaaliya u yaalla oo maaragtay heshiiskan maaragtay looga hor imaanayo ama maaragtay lagu horjoogsanayo. Maanta ayaa marka xalay baa marka baarlamaanka fariimo loo diray in maanta kulankaas muhiimka uu jiro. Labada aqalba shaqadan way iska lahaayeen. Waxaa marka maanta isugu yimaaday xarunta Villa Hargeysa ee aqalka hoose ama golaha shacabka labada aqal ee baarlamaanka, guddoonka labada baarlamaan oo maaragtay wada idil yaa meesha fadhiya. Haddaan sawir guud ka bixino oo daawadayaasha la wadaagno, dhinac waxaa fadhiyay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa Muudey midigsa fadhiyey. Waxaa dhinaca kale kasii fadhiyey Cawad oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Dhinaca kalete waxaa fadhiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ku-xigeenkiisa Abshir Bukhaari iyo ku-xigeenkiisa labaad. Kadib markii laga dooday oo xildhibaanadii hadalka qabay arrinta heshiiskan waxa weeye laga dooday, maadaama xildhibaanada loo sii qeybiyey nuqulka heshiiska dhammaantood oo isha ay sii mariyeen oo laga wada hadlay, waxaa intii badan xildhibaanadii hadlay ay taageereen heshiiskan in la ansixiyo. Guddoomiyaha golaha shacabkana wuu sii afeeftay, wuxuu yidhi si loo soo doorto baarlamaanka 11aad, maadaama kan uu kii 10aad yahay, dalkana doorasho uu u galo, qalaasa siyaasadeed iyo khilaafna looga baaqdo, waxaan u baahannahay tallaabada maanta la qaadaya inay noqoto mid taariikhi ah. Guddoomiyaha marka waxaa moodaysa inuu waxoogaa sii afeeftay, baarlamaankana uu la dardaarmay. Markii xubnihii baarlamaanka arrinta dooda ka qabay ay hadleen ee xildhibaan kasta uu aragtidiisa soo gudbiyey kadib ayaa cod la geliyey. Xubnaha soo xaadiray meesha waxay ahaayeen 255 xubnood. Kooramka intaas buu ahaa, 255 xubnood. 255 xubnood, 40 waxay ka yimaadeen aqalka sare, halka 215 ay ahaayeen golaha shacabka. Codkii markii la geliyey oo daqiiqadii ugu dambeeyey markii laga dooday ee afkaarta la isweydaarsaday ee xildhibaanadii maaragtay afkaartoodii iyo hadaljoodintoodii iyo heshiiskan waxa ay ka qabaan nin walba markii uu soo bandhigay ee codka la geliyey, yaa la yidhi codka yaan gelinaynaa oon u qaadaynaa hadda heshiiska, yaa taageersan gacanta hala taago. Inta badan Aqlabiyadda gacanta ayay taageen heshiiskii u taageen, micnaha waa ansax, codka kalsoonida ayaana siinay heshiiska siyaasadeedna saas buu waxaa weye dalka uga dhaqangalayaa, doorashana isaga ayay ku saleysnaan doontaa. Saa daraaddeed waxaa markaa haddana dejiyaa la yidhi, yaa diidan baa la yidhi, dejiyaa la yidhi, dhowr xildhibaan baa gacan taagtay, yaa diidan baa la yidhi, waa la soo tiriyey. Markii la soo tiriyey 255 xubnood ay codkooda dhiibteen, waxaa soo baxday aqlabiyadda in 251 xildhibaan ay codka kalsoonida siiyeen waxaa weeye heshiiska siyaasadeed ee dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay gaareen. Maxaa soo hadhay? Afar xildhibaan baa soo hadhay. Afarta xildhibaan laba way diideen, halna wuu ka aamusay. Saa daraaddeed cod aqlabiyad ah ayaa lagu ansixiyey heshiiskii siyaasadeed ee maamul goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay 17-kii bishan Muqdisho ay ku gaareen. Waxoogaa walwala ayaa jiray oo baarlamaanku inay muddo kororsi waxoogaa u xusul duubayaan, kuwa qaarkood ay doonayeen oo ay cabsi ka qabeen in maaragtay waxa weeye kuraastu aysan ku soo laabanin. Sida Cabdiweli Ibraahim Muudey oo kalete, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha baarlamaanka, aqalka maaragtay golaha shacabka, oo isagu la sheegay xalay ilaa iyo dara iyo intii heshiiska la gaaray kadib inuu wada olole ugu doonayay in xildhibaanadu ay diidaan.
Waa gartay.
Marka waxaa loo arkayay isaga inuu ka mid ahaa xildhibaanada u xusul duubaya inay soo laabtaan haddii heshiiskan siyaasadeed la meel mariyo, baarlamaanku meel mariyaan oo kan lagu dhaqmo doorashada lagu saleeyana, inuusan soo laabayn dadkii ka cabsi qabay yaa loo arkay inuu ahaa. Laakiin si kastaba waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan. Heshiiska laba xildhibaan keliya ayaa diiday, aqlabiyadiina waxa waxay noqotay waa ayaan, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Saas daraaddeed saas buu ku ansaxay oo uu ku dhaqangalaya heshiiskaas. Waxyaaba waxaa jira farsamo ahaan u baahan oo la sii waxwaxayn doono inta maaragtay doorashada iyo xilligeeda la gaarayo, oo dabcan la sheegay in bisha November ay bilaaban doonto, oo ay ka mid tahay arrinta soo xulista xildhibaanada oo isa kaashanayaan maaragtay odayaasha dhaqanka ama dowladda, odayaasha dhaqanka, muxuu ahaa, bulshada rayidka ah, maamul goboleedna ay qeyb ay ku leeyihiin.
dowladda dhexe,
Guddiga doorashooyinka waxyaabihii lagu heshiin wuxuu ahaa guddigan doorashooyinka hadda jira in meesha laga saaro, guddi cusubna la magacaabo.
la magacaabo.
Dowladda federaalka guddi way magacaabaysaa. Guddiga dowladda federaalka ay magacaabayso, maamul goboleedyadana waxay ku yeelanayaan xubno, si guddiga doorashooyinka uusan u noqonin mid dowladda federaalka dhankeeda u xaqliya ama looga cabsi qabo. Maamul goboleedyada waxyaabihii markii hore ay ka cabsanayeen wuxuu ahaa guddiga doorashooyinka hadda ee Xalimo Yari hogaaminaysa inaysan ahayn guddi dhexdhexaada oo maaragtay matali kara dowladda federaalka, maamul goboleedyada ama shacabka Soomaaliyeed u sinaan kara, oo ay u arkayeen inay ahaayeen guddi doorasho oo ku xiran aadna ugu dhow Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saa daraadeed waxay inta badan dalbanayeen maamul goboleedyadu in guddiga doorashooyinka la kala diro, guddi cusubna la sameeyo. Guddiga uu madaxweyne Farmaajo magacaabo ayaa la arki doonaa. Waxaana xaqiiqo aha, waad ogaan doontaa, daawadayaashana waxa weye way ogaan doonaan marka guddiga doorashooyinka la magacaabee madaxweyne Farmaajo guddiga uu magacaabi doono wuxuu noqon doonaa guddi dabcan aad uga baaraantegey oo waxa weeye aad maaragtay laga yaabo kolleyba haddii maamul goboleed xubno ku yeeshaan, awooddu waxay noqonaysaa mid u dhaxaysa maamul goboleedyadii iyo federaalkii, oo waxa weye wax kasta oo go'aan in laga gaaro loo baahdo labada dhinacba inay ka heshiiyaan qasab bay noqon doontaa. Laakiin madaxweynuhu kolleyba wuxuu magacaabi doonaa guddi uu ku kalsoon yahay oo uu isdhihi karo soo laabashaada xitaa qeyb ay ka ciyaari karaan in doorashada aad mar kale kursiga ku guuleysato. Marka guddi uu aad ugu kalsoon yahay ayuu magacaabi doonaa. Marka hirgelintii baa hadda hadhay. Sharcigii siyaasadeed ama doorashadii sharci maahan, heshiiska siyaasadeed ee la gaaray baarlamaankii waa ay ansixiyeen, waana heshiis siyaasadeed oo rasmi ah, waana midka doorashada hadda lagu gelayo, noocu doonima ha maaragtay nooca doonima ha noqote, mid maaragtay golaha shacabka, aqalka sare iyo midka madaxweynahaba. Heshiiskan siyaasadeed ayaa u noqon doona saldhig iyo maaragtay gundhig iyo salba u noqon doona. Kan marka hadda waxyaabaha farsamada oo kaleeto, qodobka haddaan sheegayno oo kaleeto ah oo soo xulista baarlamaanka iyo waxaas ah, marka la wada waxeeyo la isku afgarto kadib, waxaa weeye isagaas ayaa lagu hagayaa dalka oo doorashada noocay dooni ha noqotee lagu maamulayaa. Deegaan doorashaduna waa laba meelood, dowlad maaragtay ismaamul ama maaragtay maamul goboleed kasta. Mid waa caasimadda maamul goboleedyada, midna waa deegaan kaleeto marka amnigiisu uu fiican yahay. Dhuusamareeb 3 waxaa ku jira ilaa afar deegaan doorasho.
Laakiin waxaa moodaa laba in laga jaray kii Muqdisho, waxaa weeye laba in laga jaray, labana lasoo reebay, si maamul goboleedyadu marka ay arrinta doorashooyinka ay awood ugu yeeshaan. Waxaa moodaa in dadaal fara badan ay geliyeen, aqlabiyadda iyo awoodda iyagu ay lahaayeen, madaxweynahana waxaa weeye ay ka awood bateen, madaxweynuhuna uu ku qasbanaaday heshiiskan siyaasadeed in uu qaato, maadaama maamul goboleedyada uu ka awood bato, ka tira batay, ay iyagu hawshan waxaa weeye meel adag ay ka istaageen, yidhaahdana ilaa heshiiska sidan ayaan ku gaarnay, annagu waxyaalo badan ka tanaasulay, meelo badan kasoo fuqnay, kanna waxaan rabnaa in dalka waxaa weeye laga hirgeliyo oo looga dhaqmo, maadaama heshiis siyaasadeed uu yahay oo uusan sharci ahayn.
Hagaag.
Kii doorashooyinka ee hore baarlamaanka u ansixiyey ee qof iyo cod ahaana waa sharci doorasho oo dalka u leeyahay oo u yaala xilli kasta oo dalka amni ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan uu noqdo mid degan oo doorasho qof iyo cod laga qaban karana, kaasaa lagu dhaqmaya. Doorashadan haddana waxaa weeye kan ayaa lagu dhaqmaya heshiiska siyaasadeed ee la gaaray. Doorashada dambe ee socotana waxaa weeye dowladda iman doonta ama tan madaxweyne Farmaajo soo laabato waxaa ku qasbanaan doontaa inay ka shaqeyso markay saa xilka ama ay xafiiska u timaadaba sidii loo maarata looga shaqeyn lahaa in doorasho soo socoto qof iyo cod ay noqoto oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqda dastuuriga ee ay leeyihiin ay u helaan oo ay usoo doortaan dad iyaga matala oo ay la xisaabtami karaan. Hadda xubinka baarlamaanka odayaal dhaqan baa soo doortay, qof oo shacab ah oo maaragtay deegaanada uu matalo looma xisaabtami karaba. Aduma isa dooranin bu kuleeyahay, codna maada siininba. Marka saa daraadeed waxaad ku qasban tahay marka shacabka Soomaaliyeedna waxa weeye oo xuquuq ay u leeyihiin dastuuri ah inay soo doortaan qof ay la xisaabtami karaan oo ay dhihi karaan codkayga ayaan ku siiyey, waxaana ku siiyey waxay ahayd adeegii dowladnimo u baahnaa in aan helo, haddaaday siinin meesha iskaga bax, qof kalaan dooranayaa. Marka waa inay waxay noqonaysaa inaad doortaan qof aqoontiisa iyo kartidiisa iyo khibraddiisa iyo firfircoonidiisa iyo maaragtay awooddiisaba ay ku kalsoon yihiin oo wax ka qaban kara oo iyaga matali kara oo dhibaatadooda u hadli kara oo xuquuqda ay leeyihiin ay ka heli karaan oo wadooyin siin kara oo biyo siin kara oo caafimaad siin kara oo waxbarasho maaragtay siin kara oo wax kastoo ay tabayaan u doodi kara ay u baahan yihiin. Marka doorasho dambe noqon doonta taas in dadku ay waxooda iyaga ay doortaan qofka matalaya. Tan laakiin waa heshiis siyaasadeed la gaaray, kan ayaa dalka dhaqan geli doona. Saacadda la taagan yahana dalku wuxuu leeyahay sharciga doorashada qof iyo cod oo yaallo oo uu leeyahay rasmi. Marka laga tago doorasho socota keedii waa uu dhammaystiran yahay, waana kan heshiiska siyaasadeedaha ee la gaaray ee maanta Baarlama waa doorasho dadban waaye, haa, doorasho dadban waaye.
Marka waa mid dadban.
Sidii hore laakiin ka duwan. 2012-kii ergadu way ay koobnaayeen, 2016-kii ergada waa la kordhiyey. Haddana ergadii baa lasii kordhiyey. Marka mar walba waa tallaabo hore loo qaadayo. Waxaa weeye si maaragtay meeshii hore la taagna hore loo dhaqaaqo oo dowladda hadda jirta loo ogaado in maaragtay ay isbeddel keentay, waa in wixii hore wax lagu daraa oo tallaabo hore loo qaadaa si dadku ay u dareemaan in dowladdu ay isbeddel keentay oo wax isbedelay. Haddii kaloo meeshii la taagnaado oo sidii hore ay ahaadaan, ergada sidii hore hadday ahaato, doorasho hadday noqoto mid dadban, madaxweynaha qaabkii hore loo doorto, waxay noqonaysaa dowladdii hadda jirtay inaysan waxba soo kordhinin, wax isbedelana ay samaynin, halkii Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhsiiyey uun ma ay taagan tahay weli. Marka tanna waa heshiis siyaasadeed oo sida 2016-kii heshiiskii la gaaray oo kaleeta ahaa ee siyaasadeed, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud waagiisii iyadoo xoogaa ay ka hadhay doorashada ayuu yidhi qof iyo cod lama qaban karo dalka, waa in heshiis siyaasadeed la gaaro arrimaha doorashooyinka. Saasa marka heshiis siyaasadeed lagu gaaray Garoowan, Garooto, Baydhabo, Kismaayo, in maaragtay heshiis siyaasadeed la gaaro, kadibna doorasho qaabka u dhacaysa iyo xilliga dhacaysa iyo wixii iyo qaabka xildhibaanada loo soo xulan lahaa lagu heshiiyey, ergadana in la kordhiyo oo 2012-kii Xasan Maxamuud markuu soo baxay oo kale aysan noqon. Haddana sidoo kale ergadii waa la kordhiyey, 101 ayaa laga dhigay. Waana tallaabo horumar ah oo kolba maaragtay loo sii dhowaanayo mid qof iyo coda. Tadambana Soomaalidu waxay rajaynaysaa hadduu Eebaha awoodda la gaarsiiyo in doorashada ay noqoto mid qof iyo cod aha oo shacabka Soomaaliya ay soo doortaan dad iyaga matali kara oo ay la xisaabtami karaan, xuquuqda iyo maaragtay wax ay xaq u leeyihiin usoo dhicin kara. Saa daraaddeed daawadayaasha waxaan rajaynayaa inaan iyagana la wadaagno natiijada codbixintii, maarata natiijada codkii kalsoonida ee la siiyey ee baarlamaanka labada aqal maanta ay siiyeen heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir Muqdisho ay maanta ku gaareen oo cod aqlabiyadaha ay baarlamaanku ku ansixiyeen.
Saasna uu ku dhaqangalayo oo uu noqonayo heshiis siyaasadeed arrimaha doorashooyinka lagu dabaqay.
Hagaag, Ilkacsi, aadaad u mahadsan tahay. Kadib ansixinta labada aqal ee baarlamaanka heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka, maxaa la filayaa in ay noqoto dalka Soomaaliya xaalkiisa?
Xaalka dalka dee caadi waaye.
Maadaama doorasho la aadayo.
Doorasho la aadaya, kulleyba doorasho markii la aadayo xaaladda dee dadku ma fadhiyo, siyaasiyiintu ma fadhiyaan. Kii kursi ku fadhiyay in laga qaado ayuu waxa weye ka cabsi qabaayo, sidii u difaacan lahaa ayuu gudagalayaa oo dadaal fara badan, dhaqaale iyo waqti buu ku bixinaya. Qaarkood habeenkii inaan saxnin baa laga yaabaa. Ka cusub ee hadda soo gelaya isagana juhdi fara badan midkaas mid lamid ah iyo isagana bixin, oo sidii ninkan kursi ku fadhiya uu maaragtay uga qaadan lahaa ama maaragtay ugu warwareegi lahaa ayuu maaragtay ku waxa weeye gudagalayaa oo uu ku dadaalayaa. Si kastaba dalku marxalad kala guur oo siyaasadeed buu galayaa oo u baahan in taxadar la muujiyo. Wasaaradda amnigana iyadana arrimaha maaragtay amniga oo kaleeto iyada waa shaqadeeda oo inay amniga sugto oo amniga aada loo adkeeyo waajibaad saaran weeye. Saa daraaddeed dalku doorasho ayuu galay. Wixii maanta ka dambeeyana heshiiskan dhaqangalkiisa, maadaama hadda la ansixiyey, dhaqangalkiisa ayaa maarata lagu dhaqaaqi iyo wax kastoo maarata farsamaha in laga saxad u baahan oo qodobada baarlamaanka ay maanta soo qaadeen. Qof walbana wuxuu tartan u gelayaa doorashada, qofkii kursi ku fadhiya kiisu difaacanaya, midka raba hadda inuu soo galana isagana waxaa weeye kursiga sida uu u hanan lahaa yuu maaragtay ku dadaalayaa, heer madaxweyne ilaa heer xubin baarlamaan. Marka dalku doorasho ayuu galay, waxaan rajeynaa in si nabad ah ay ku dhammaato du'e baawada ogolaada shacabka Soomaaliyeedna inta ay doorasho socoto in waxaa weeye iyagana ay xuquuqdooda dastuuriga ay helaan.
Hagaag daawadayaal, aad ayuu mahadsan yahay Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.